Xukuumadda Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba baabisay deegaanka Dogoble oo dhowaan xukuumadda Somaliland ka soo saartay go'aamo lagu duminayo deegaankaasi, waxaana goobta ku sugnaa lagu baabinayay deegaankaasi Dogoble wafdigii wasiirada ay xukuumadda Somaliland u xilsaartay fulinta go'aamada xukuumaddu ka soo saartay deegaanadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fly.
Wasiirku runtii iyo wasiiradii hore ka horreeyey ee go'aamadii dhaxalgalka ah soo jeediyeyba, runtii gebagebadii iyo gunaanadkii iyo iskaba raacintii, waxaan mar labaad leeyahay shacabka sidaa horeba ugu dhegan nuguleydeen wanaagga iyo nabadda idinkay dar idinku jirtaa, iskaba raaciya. Cid nabad idinku yacni idiin soo dhalinaysaa ma jirto haddaanay idinka iman.
Si wanaagsan bay hawshaasi noogu qabsoontay, si wanaagsan bay dadku ugu diyaar garoobeen. Habeenkii horreysay dharaartii aanu khamiistii aanu tagnay, habeennimadiiba caddadii bay hawsha ay bilaabeen, ay looxaantoodii iyo jiingadahoogii iyo wixii u hoos yaallaba sii diyaarsadeen. Dabeedna halkaasay muxuu cagafcagaftii ku gasho, si wanaagsan bay hawshaasi noogu soo dhammaatay, alxamdulilaah. Haa, nabaddu way taagan tahay, ciidanka qarankana kuna tuulo aanu joogin ma jiro. Sidaas nabaddu way xasiloon tahay, gacantay ku jirtaa. Waxaanu leenahay dadka nagala shaqeeya, nabadday danteennu ku jirtaa, nagala shaqeeya, nagala shaqeeya, nagala shaqeeya.
21-kii bishii sagaalaad xukuumaddu go'aamadii ay soo saartay mid ka mida ayaa dhigayey in gebi ahaanba la dumiyo deegaanka Dogoble. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa ayaa lagu dumiyey saaka oo ciidamada qaranka iyo cagaftii dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo wafdidii wasiirada jooga. Dumintaasi si nabadgelyaa kusoo dhammaatay. Qodobkaasi wuxuu u fulay oo uu u ansaxay sidii ay xukuumaddu ugu tala gashay. Waxaan digniin u dirayaa dadka magaalooyinka kale jooga ee Hargeysa jooga ee debedaha jooga ee guryaha quraaradaa ku jira ee aan ogeyn Dogoble dadka ku nool waxaa haystay tifiyada la soo fadhiya dad baa la duminaya. Dowladda idinka lex jeclo badan dadkan, annagaa dhex joogna, annagaa magdhagoodii siinay, mas-uuliyadooduna dowladdan uu garwadeen ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay saaran tahay. Waxaan leeyahay ka waantooba waxaa meelaha ka soo ururinaysaan.
Geesta kale waxaa iyaguna go'aamadaasi soo dhoweeyey madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa si weyn ugu taageeray xukuumadda Somaliland go'aamada.
Markii Ilaahay noo nimceeyey ee na siiyey bannaanada iyo biyaha aragteen ee caqligaygu shaqayn waayey ee kunkun ari aanu dhaqannay ee aanu kibirnay, abaalka iyagu waa kaa aanu Ilaahay ku kibirnay. Xukuumadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda haddii Ilaahay ka dhigo meeshii kale ee aan isku qabsannaba saa nooga dumiye.
Sidaas inaad ku waddaan baa yacnii dadkuna ay ku soo dadoobayaan oo laysku aaminaya oo ay shaqadu sidaa ku dhammaato. Tan iyo kuwii kale ee la xukumay ee la qoray in la baabi'iyo, in sidaasoo kale loo baabi'iyo, meel aan lagaga tegin wax binaa oo ka taagan.
Hawsha tan halka ka dhacday waa hawl hore loo galay, waa hawl dadkii deegaankaa waxba ka qaban kari waayey, waa hawl laysku ay noqotay in laysasaruugo oo dadkii ay iyagu ismaqli waayaan. Dowladdii xukuumadda Somaliland oo soo dhex gashay, wasiiradii yimi Ceel Afweyn, go'aan bay gaadheen. Aad iyo aad nabadgelyana gacantay ku qabteen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, ugu soo dhaweynaynaa.
Qaynuunku mar hadduu hirgalo nabaddu way dhacdaa. Wasiirka arrimaha gudaha Faratoon waxqabadkiisi waa la arkaa, waana kaa maanta muuqda, nin walbana taariikhdaa xususa. Waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo kala dambaynta.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Ceel Afweyn.